Ila tahay marka oo annaga xal aan u aragnaa in la wada hadlo oo wada hadalka la ogolaado oo maaragtay cid walba iyo shaksi walba iyo degaan walba wuxuu qabo uu rabo, mase dowladda Soomaaliya ha ka rabo, mase degaanka naftiisa ha ka rabo, mase beesha caalamka ha ka rabo. Wada hadal inna waxmaba dhinta in wada hadalka la ogolaado, shirkaasi la camira, dowladnimadii degaamadaasay u baahan yihiin in la fuliyo ayaan qabnaa.
Marna ma kala hadasha adi afi ahaan dowladda in odayaasha waxa ay codsanayaan qaar ka mid ah la fuliyo, sida gobolka Hiiraan in laba gobol laga dhigo, shirkana gogoshiisa Beledweyne laga dhigo?
Annaga odayaasha waan gudbinay, waxaan u gudbinay beesha caalamka, waxaan u gudbinay dowladda Soomaaliyeed. Waxay inoo sheegeen siday noogu sheegeen aan u gudbinay, waxaana codsanay in maaragtay la tixgeliyo. Laakiin waxaa wax lagu heli karaa in wadahadal la furo oo nidaamkaas naftigiisa haddii la rabo in la qaybiyo, waxaa lagu qaybin karaa rabitaan ka imaaday wadahadal ka soo baxay. Laakiin ma wada hadlayno, waxba ma weydiinayno, wixii aan rabno halkan nalagu keeno. Taasaan u aragnaa maaragtay inay caqabad ku noqon karto wadahadalka.